Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen in ay dileen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda argixisada ee Daacish. Howlgalka ee markaasi lagu ciribtirayo kooxaha argixisada ayaa haatan warkaasi soo saaray. Maxay yihiin ajaaniibtan oo markaasi ay ciidanka difaaca Puntland ay ku sheegeen in ay ahaayeen amiiro oo ay dileen? Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Saaxiib yaal, soo dhawaada xogihii u dambeeyey dagaalka ka socda oo lagu baacsanayo kooxaha argixisada ah ee markaasi ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmiskaad ayaan halkan idinku soo gudbinaynaa. Soo dhawaada dhammaantiina saaxiib yaal, muuqaalkan dhammaantiina like garee, dhammaantiina saaxiib yaal si share garee. Waa mahadsantiin. Ciidamada difaaca dowlad goboleedka maamulka Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen in ay markaasi dileen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda argixisada ee Daacish, kuwaasoo markaasi ay dowladda Puntland ay ku sheegtay inay ahaayeen amiiro aad u waaweyn oo markaasi xilal sare ka haya kooxda Daacish, talisyadii la burburiyey na ku dhuumaaleysan jiray. Ajaaniibtan la dilay ee markaasi ay ciidamada difaaca maamulka Puntland ay sheegtay inay dishay waxa ay ahaayeen ajaaniib oo Puntland waxa ay sheegtay in ay isugu jireen rag ajaaniib ah oo amiiro ah oo ay ku jiraan Sacuudi Carabiyaanka, Marookaanka iyo weliba Oromada. Howlgal maanta ama subaxii hore ee maanta ay ciidamada difaaca maamulka Puntland ay ka sameeyeen buuraha Calmiskaad ayaa howlgalkan ay ku sheegeen ciidamada maamulka Puntland in ay ku dileen raggan oo markaasi ahaa rag ajaaniib ahaa, kooxda argixisada ee Daacishna xilal muhiim ah oo sarsare u hayay. Sida aan la wada socono saaxiibyaal, kooxaha argixisada ee Daacish dhowrkii maalmood ee u dambeeyey howlgalkii ay sameynayeen ciidanka maamulka Puntland waxaa loogu geystay kooxda khawaariijta ah khasaarihii ugu badnaa, iyagoo markaasi laga burburiyey talisyadii ay ku dhuuman jireen ee raashinka iyo cuntada ay ku kadsan jireen. Haddaba kooxda argixisada ee Daacish maanta halkaasi mar kale waxaa loogu geystay jabkii ugu weynaa oo ay wajahaan tan iyo markii uu bilowday howlgalka Hilaac, oo markaasi ciidamada maamulka Puntland ay kaga sifeynayaan kooxda argixisada ee Daacish guud ahaan buuraleyda Calmiskaad iyo weliba Caalmadow, iyagoo markaasi kooxihii argixisada ahaa ay kala firdheen, qaarna la dilay, qaarna markaasi talisyadii ay ku dhuuman jireen loogu galay, halkaasina laga saaray. Talisyadii ugu waaweynaa ayaa lagala wareegay kooxda argixisada ee Daacish, sida aad la socotaan saaxiib yaal, oo ciidamada maamulka Puntland waxa ay shaacinayeen dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey talisyo aad muhiim ugu ahaa kooxda argixisada ee Daacish ee ku dhuumaaleysta ama haatan firxadkooda ay ku dhuumanayaan buuraha Calmiskaad. Maadaama laga qabsay talisyadii ugu waaweynaa ee ay ku dhuuman jireen, haatan waxa ay doorbideen in ay markaasi duurkaas iskaga cararaan oo ay hoodkaas galaan, maadaama talisyadii lagala wareegay. Maantana ciidanka waxa ay sheegeen in ay markaasi ay dileen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda argixisada ee Daacish, ka gadaal markii ay ku jiri waayeen duurkaas oo haatan maadaama halkii biyaha iyo raashinka ay markaasi ku keydsan jireen lagala wareegay, maadaama ay oon u dhimanayaan, haatan ay markaasi ku dhiirideen inay bannaanka u soo baxaan, taasna ay sahashay in kooxahaasi madaxa laga wada toogto. Kooxahaasi oo isugu jiray saaxiibayaal dad talisyada inta ay ka soo carareen oo ajaaniib u badnaa, guud ahaantoodana ajaaniib ahaa, ay ciidanka difaaca maamulka Puntland ama howlgalka Hilaac ciidanka ka howlgalaya ay sheegeen in ay markaasi guud ahaan ay dileen khawaarijtii ay arkeen, kuwaasoo u badnaa niman khawaarijta ka tirsan oo amiiro ahaa. Saaxiibayaal, howlgalka Hilaac waxa uu marayaa heer gebageba ah, waxaana haatan bilowday wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka kooxda argixisada Daacish oo markaasi si habsame leh ooga socda buuraha Calmiskaad iyo Caalmadow, iyadoo markaasi lagu baacsanayo kooxda argixisada ee Daacish. Ciidamada maamulka Puntland waxa ay sheegeen ee ku jira furinta hore in ay soo bandhigi doonaan raggaasi amiirada ahaa ee ay maanta dileen, oo ay ku jiraan xubno sarsare oo haddana ajaaniib u badan. Ciidanka waxa ay sheegeen In ay warbaahinta la wadaagi doonaan meydadka iyo magacyada raggaasi maanta la dilay oo khawaariijta ka tirsanaa ee dalkan ugu soo duulay in ay markaasi dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo sheeganaya in ay diin u dagaalamayaan. Baasaboorradoodii aynu arkaynay, saaxiibyaal, in laga helay talisyadii laga qabsay kooxda argagixisada ee Daacish. Raashinkii ay halkaasi ku keedsadeen ayaa la arkay oo ciidanka soo bandhigeen, saaxiibyaal. Marka kooxahan talisyadii markii laga qabsaday waxaa la arkay oo markaasi ciidanka ay arkeen oo markaasi ay soo bandhigeen xogo muhiim ah oo ka saacidaya in ay ciidankan ay howlgalka ama baaritaanada ay sii samaystaan oo ay markaasi si qoto dheer ay u baaraan kooxdan argagixisada ee Daacish ama xogahooda la helo. Hadda maanta kooxda argagixisada ee Daacish amiiradii ugu waaweynaa ayaa laga dilay, sida ay ciidanka howlgalka ku jira ay sheegayaan ee furunta hore jooga. Maalin walbana sidan ayaa loo baacsanayaa. Haatanse guusha waxa ay tahay, maadaama laga qabsay talisyadii ugu waaweynaa ee ay ku dhuuman jireen, hadda oon iyo haraad iyo gaajo ayay u dhimanayaan. Marka waxa ay danta ku qasbaysaa in ay banaanka iskeenaan ciidankana. Taasi waxay u sahlaysaa inay guud ahaan gacanta ku dhigaan kooxda argagixisada ee Daacish oo ay markaasi madaxa ka wada toogtaan guud ahaantooda. Saaxiib yaal, xogihii u dambeeyay howlgalka Hilaac, ciidanka waxay soo bandhigi doonaan meydadka weliba magacyada iyo xogta raggaasi la dilay ee kooxda argagixisada ee Daacish ka tirsan ee ajaaniibta u badan. Wixii xogoo dheeraad ee kusoo kordha, saaxiib yaal, halkan idinkula wadaagi doonaa.
Carab meelo kale ka yimid oo buurahaas koray isagaa naftiisa soo halligay keliya ila tahay. Hadday daanyeer yihiin, ciidanka Puntlandna waa gorille, iyagaa soo qaban doona haddii Ilaahay. Waxaa la rabaa difaaca dadkeenna iyo dhulkeenna iyo diinteenna wax aan la simi karno ma jirto. Dhallinyaro badan baa dib isu waansatay oo dib ciidamada isugu soo dhiibay Puntland, way ku mahadsan yihiin. Afkaarta xag jirka ah diinna maaha, caqlina maaha, maslaxad dadkeennaana maaha. Waxaan rajaynaynaa ciidamada dowladda Puntland, anoo fursaddaan uga faa'iidaysanaya, cadowyadeennu maalinba midab bay soo maraan, maalin walbana waa difaaci jirna. Waxaad og tihiin waxaa buuraha noo saaran cadow muddo dheer jiray. Dowladda Puntland wakhti iyo maal iyo nafba ay gelisay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay dowladda Puntland ay ku guulaysatay inay xooggooda wiiqdo, buurana ku ooddo. Laakiin waxaa muuqanaysa muddooyinka u dambeeyey ee dagaallada Laascaanood lagu jiray, ee howlaha doorashada socdeen, in ay heleen fursad, maadaama dhulka Puntland uu yahay dhul aad u weyn, awoodda ciidankeenna iyo dhaqaalahana uu yahay dhaqaalaha Puntland keliya ka soo baxa waxa ciidamadeeda lagu galo. Waxaan ku faraxsanahay, Ilaahayna uga mahadnaqayaa, iyadoo Puntland oo AMISOM joogin oo ATMIS ay joogin oo cid wax ku siisa aysan jirin, inay dhulka ugu weyn ee Soomaali leedahay oo maamul keliya uu ka taliyo oo Puntlandna inay difaacatay, oo maanta tuulo iska daaya meel hadda cid aan Puntland haynay xukunto. Dhowr nin oo sidii daanyarada saaran qarar marka laga tago.